Shirka wadatashiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa uu galay maanta maalintii labaad, iyadoo la isku raacay go'aamo ay ka mid yihiin in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Shirka wadatashiga ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo si habsami leh uga socda magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah waxa uu dhex maray madaxdooda, waxaana ka soo baxay go'aano cadcad oo ku salaysan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, isagoo uga mahadceliyey madaxdaasi sidii ay u ajiibeen goosha uu dhigay. Farmaajo ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka.
Waxaan horta rabaa inaan soo dhaweey guud ahaan wafdiga halkan nala jooga oo intooda badan ka yimid gobollada, gaar ahaan madaxweyneyaasha, oo runtii aan uga mahadcelinayo siday u ajiibeen ee u oggolaadeen inay noo yimaadaan oo martiqaadkii aan siiyey ay runtii ka jawaabaan oo aan ka wada hadalno masiirka iyo xaaladda dalka uu ku jiro sidii aan uga gudbi lahayn, khaasatan arrintii dhacday oo foosh xumayd, musiibadii Oktoobar 14-keedii oo ay nooga dhinteen dad aad iyo aad u fara badan oo bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaa, iyo doraad 28-dii Oktoobar qoladii horarka ahaa ee runtii hoteelka Naasa Hablood 2 ee dadka shacabka ah ku laayay, qaar ka mida mas'uuliyiin ahaayeen iyo shacab iyo ciidamada qalabka sida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulli intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo, si deg degana Ilaahay uga kiciyo. Xaqiiqda ee meesha taalla waxay tahay, waan halkan isugu nimid in aan dib u milicsano, aan fiirino waxa naga khaldamay, kadibna aan ka wada hadalno sidii musiibadii nagu dhacday ee foosha xumayd oo dadkeenaad arkayseen dhiiggoodii uu qulqulayay inaan ugu bedelno midnimo iyo wada shaqayn, sidii aan ula dagaalami lahayn qolooyinkan horarka ah oo aanan u naxayn ummadda Soomaaliyeed, oo aan dagaal ku haynin keliya dowladda iyo shakhsiyaade ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inaan sidii aan uga hortegi lahayn, aan ula dagaalan lahayn, qorshaheeda inaan galno. Wadahadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo marayaa, insha Allah waana dhammaystiraynaa maalmaha soo socda. Waa xaqiiqa inta laga hadlay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso, in ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan. Xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay. Ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu xusay in baroor diiq iyo mara gaduudan oo madaxa lagu xirto in aan looga adkaan karin Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Maanta arrinta Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa waa inaan tegi karayno oo ka shaqayn karno sidaan shalayba u tegaynin oo aan idhaahdo waraan isa saxno. Aniga Shariifku wax badan baan isku hahaynaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, intaan isku wadari doono oon lix gobol ka dhigayno, calankii weli kamuuna tegin, inaan isweydiino oo aan idhaahdo Shariifow sidan iyo sidan maaho, xataa bal aan xidhiir ka samayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo howlgalka la geliyo waxay noqonayso, oo Cabdiweli iyo ninka la yidhaha Xaaf iyo waxa ka dhexeeya dadka dhibka badan ee reer Muduga gacanta ku hayaan taladooda iyo waxay qaban lahaayeen iyo aan isugu waxaynon annagu bal dowladda federaalka hadday wax ka mashquushay annagu aan isku dayno inaan xal ka gaarno. Ee ma aha wax aan dowlado leenahay. Cabdiwelina waa madaxweynaha Puntland, guddoomiyuhu sanadka noo yahay, ma aha madaxweyne madaxweynaha garab simano, laba madaxweyne wada hadlaysa maaha hadday wada hadlayaan, waa guddoon sanadlaha oo qaabkaasa. Taa marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego fikirkaasi inuunan ahayn sida loo tarwiijinayo, suura xumadana in laga daayo.
Dowladda waa dowladdeedii, waan aqoonsannahay, waan ka dambaynaa. Cisyaanku sharciyan ma bannaana. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo prime ministerada iyo kulli waxaasoo dhan waa mas-uuliyiintii aan la shaqaynaynay, xaq weyna noogu leeyihin. Waxaa laga rabaa iyaga markaa wixii xumaada annagu wax yar baan ku yeelanaynaa, iyagaa inta badan qaadaya. Wixii wanaagsanaada iyagaa inta badan qaadaya, iyagaa magaca ku yeelanaya. Inay noqdaan kuwo u dadaalaya oo ka dadaalaya oo garanaya dadka ay xukumaan iyo kuwa yihiin. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta kulligood u sheego garta waddanka la xukumo waa kuma. Waddankaan xukunnaay ee mas-uuliyadda u sheeganaynaay waa ka aan hawada ka xukunna ee dhulka ay ragga kala haystaan. Waxaynaan haynin haddaan xukunno, maxaan xukumaynaa hadduu dadku waa dhammaado maalin walba intaasi ay socoto? Waxaan rabnaa inaan garasho u leenahay cidda aan xukunno, waddanka aan xukunno, midka uu yahay, meeshuu ku yaalla, dadkiisa kuwa yihiin. Maalin walba ama waxaad arkaysaa message laguu soo diraya ama qof iridda taagan oo leh magafa ilma Liibiya igaga haysta, bal inta kale iska daa. Maalin walba hooyaa taagan, baryo u taagan, qaaraan baa la gurayaa, guri baa la gadayaa, jiingadii ay ku jireen baacwaanahayd bay dib u gadayaan, booskii baa la gadayaa. Maxay tahay? Gabadhii iyo wiilkii ama gafa ku haystay Liibiya, beerkaa lagala baxay, keli baa laga bixiyey. War maalin walba qaraaca baan ku jirayna.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aan leys rajo tirin, isagoo xusay in ay ka guulaysan karaan Al-Shabaab.
Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd baa shiray. Maxaa ka soo baxay shirkoodii? Maxay soo kordhiyeen? Waxa markaa meesha aanu isugu nimid aanu ka qaadno oo dadkeena u geyno weeye waxa muhiimadda yeelanaya. Runtii waxaan aaminsanahay, xataa markaan ka cabiro hoolkan aan fadhino quruxdiisa, waxaan isleeyahay aniga rajo Soomaaliyeed oo fiican baa jirta. Walaalkay Axmed Madow baan ku raacsanahay. Markii la eego wixii aan soo marnay, dhibtii ilaa 91-da Soomaalidu soo maraysay oo dagaaladii qabiilada iyo shidooyinkii badan oo aan soo marnay, markii la eego iyo meelta maanta aan marayno oo dowlad dhismay oo federalismkii oo hirgelaya, dowladihii oo dhismay, dowladda federaalka ahayd oo wadatashi u fadhiya kana hadlaya maslaxaddii dalka Soomaaliyeed iyo guddi doorasho iyana meesha jooga. Micnaheedu waxaa weeye dhib waa jirtaa, wanaag badanna waa jirtaa, dowladnimadii Soomaaliyeedna horay u socotaa. Marka yaanaan qalbiga iska jebin, waa wanaagsannahay, inta dhimanna waan gaaraynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa waxa uu ku cataabay in deegaanada Koonfur Galbeed aysan jirin tuulo tuulo u gudbi karta cabsi ku aadan xarakada Al-Shabaab.
In jidadkana loo furo, ay isku socdaan oo sida bani aadamka ku noolaan jiray ay ku noolaadaan ayay inaga sugayaan taas. Annagana waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyadoo kaashanayso, annagana aan garbeeda nahay, in arrinka laga fikra uu kaas noqdo. Ummaddan ciddii maanta ay aadaysa Baydhabo inay diyaarad raacdo iyadoo jidkaan arkaysa aysan mari karin, runtii waxaan u aragnaa wax nasiib darro ah. Sanooyin badan aana lagu jiraa arrinta iyadaa, wiilal yaryaro oo qoryo ah ka haysta jidka dadka u diiday. Marka aniga in laga leexin karaa aaminsanahay. Marka sida looga leexin lahaa meel kastoo jidadka lagu furi lahaa dadkan.
Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in reer Hirshabeelle ay yihiin maxaabiis u xirxiran xarakada Al-Shabaab, isagoo xusay in dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabeelle ay maalin weliba tahriibaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan xarakada Al-Shabaab.
Waxaa ayaantan caado noqotay in shir kastoo la iskugu yimaado lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo. Haddii aan arrintaas intaas isku qancinno oo aan intaas ku raalli noqonno oo aan intaa xil inaan iska dejinnay ay nala noqoto, waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska, sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug State, ayaa hoosta ka hariiqay in Muqdisho xaaladda maanta ay ku jirto in aysan jirin maalin ka xun oo horey u soo martay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliyo quruurkeygii iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeenni aan meel dhigano. Xoola haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno. Dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo. Magaalada Xamar ayaantan waan ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jidadkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay. Sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisu maxbuuska yahay. Saasoo ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maalin. Waa halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isku geynay. Anuu garan maayo si lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan.
Ujeedka ugu weyn ee kulanka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisa ugu weyni ee loo qabtay waxa uu yahay, sida ay qabaan dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, kuwaasi oo madmadow uu soo kala dhex galay tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka hareeyey dalalka Khaliijka ee ay kala hogaamiyaan dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.